Waa mucjiso, yacni arday imtixaan gelayso sidaa u degan. Sanadadii hore moobile iyo dagaale iyo baanu Gebile wada geli jirnay. Sanadkan laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa nasiibkii weeyi, waa sanadkii ugu deganayd Gebile guud ahaan intaanu ka soo marnay Arab.
Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax oo weheliya gudoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa saaka kormeer wadajira ku soo maray goobaha kala duwan ay ardaydu ku gelayaan imtixaanka shahaadiga. Waxaana uu gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland ardayda reer Gabiley ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan qaabka ay u gelayaan imtixaanka. Waxaana uu sheegay in sanadihii hore ay kala dagaalamayeen moobilka, balse sanadkani aanay jirin dugsiyada Gabiley oo lagu arkayo wax qisha.
Halkan waxaa nagu soo booqday guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo indhaydheynaya sida hawsha ay u socoto. Annaga gobol ahaana aanu si wanaagsan oo howlkarnimo aanu samaynay. Gabiley waxaa lagu gelaya imtixaanka 17 goobood. Goob yaroo kaloo noo soo raacdayoo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadkaan u sheegaya, goobtaasina ay tahay jeelka, oo laba arday oo midna dugsiga dhexe yahay, midna dugsiga sare, ayaanu maalin walba imtixaankoodii askari iyo macallin iyo taliyaha jeelka aanu u geynaa oo imtixaanadoodii ay galeen. Wax dhibaato ah oo halkaa nagaga soo baxayna ma jiro. Ardaydana horaa looga wacyigeliyo, bahdan saxaafaddu uga wacyigelisay inaan moobil la soo qaadan. Waxaana lagu baaraa intaanay iskuulka iman, geedhkaa lagu soo baaraa. Waalidiintana waxaan idhi intaa hadhow dacwoon lahaydeen oo odhan lahaydeen moobil baana laga qaaday, reer walowba moobilkaagii inankaaga ka qabo. Marka wax moobil ah oo aanu iminka ka cabanno oo ardaydii iyagaaba iska soo dhigay. Imtixaankuna waxa weeye mid mustawahoodii yahoo wax cabasho ah oo ay maaddo ay ka cabanayaanna aanay jirin.
Waa arkanaa inay si degan ay wax u socdaan. Baalkaasi hadduu idinka maqan yahay, balaa idinka maqan. Haddii moobilkaasi idinka maqan yahay, waa arlad weyn, way nagiidahay, wayna degan tahay. Waxaan leeyahay geedkan garbida ean hoos joogo waxa weeyaan laba geed bay isku iyo ismatalaan. Geedkii waadhida la odhan jiro dabar go'ay iyo darayga ayay isu egyihiin. Waa dhirtaynagu naadirka weeyaan.
Waa kani gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa intaan ilaa imtixaanku bilaabmay waa meeshii ugu deganayd gobolka Gabiley aanu soo gallay, laga soo bilaabo Arabsiyo iyo Gabiley oo imika joogno. Runtii Wajaalana inaan gaadhnaan jecel hadduu Ilaahay yidhaa. Waaba kayra caadiba, waa mucjiso, yacni arday imtixaan gelayso sidaa u degan waa markii koowaad in la kulmo. Aad baanu la yaabay. Dee markaa berigaanu yaryaraynaynu Gabiley joogi jirnay, Gabiley waa guriga diintii iyo baanu odhan jirnayoo dee waxaan is idhi malaha tiiba kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Gabiley waxa ku soo noqotaan is idhi malaha deganaanshihi oo diintii baa ku soo duxday. Gabiley meel diineed bay ahayd oo wadaadda xukumaan. Dee ardaydan sanadkan waxaan is idhi malaha tafiirtii baa dib u soo noolaatayoo sida degan. Maadadii fisigiska oo Hargeysa buuqeega iyo dagaalkeyga wixii ka dhacaanu ogeyn, iyaga deera deera ma herdiin. Waan weydiiyey, waxay ugu yidhahdeen waaba tii noogu fiicnay, iyagoona sugeyn kalaas walba mar baan gallay. Marka horta aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guddoomiyuhuna sanadkan wuu ku cusub yahay, waa guddoomiyihii koowaad ee imtixaanka la kowsada sanadkan. Sanadadii hore moobile iyo dagaale iyo baanu Gebile wada geli jirnay. Sanadkan laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa nasiibkii weeyi, waa sanadkii ugu deganayd Gebile guud ahaan intaanu ka soo marnay. Arabsi aanu soo marnay waan ka yaabnayba. Arabsiyo iyadu sidii wafdi bayba caleemo qoyan, iyaguna sasaacay baanu ku soo beegannay, sidii wafdi bayba noo soo dhoweeyeen runtii. Marka waxa weeye halkanna waaban yaabnay ardaydu saacaddii loogu talagalay. Waxaan markaa ardayda dalka kale u sheegaya, qaarna askartaa geedaha hoostooda ka soo kaxaynaysa Hargeysa, qaar waa la baryayey war kaale maadada gal. Gabileyna waxaanu tagnay ardaydu iyadoon waqtigiiba gaadhin bay kalaasyada sii fadhiyaan. Marka aad baan ugu hambalyanaya, Ilaahayna ha barakeeyo, guul baanu rajaynaya. Ardayda waxaynu ugu talagalnay sidaasaa in lagaga daydaynu runtii u baahannahay. Guud ahaanna waalidiinta Gabiley, qofka deyntiisa la xaqiri maayo, iyo ardaydaba hambaliyo hambaliyo hambaliyaan leenahay. Aad bay nooga farxiyeen, Allaha ka farxiyo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.